Dhismahan idiin muuqda gebigiisuba waxa uu ka samaysan yahay baraf. Waa hoteel barafa. Dhammaan waxa uu ka samaysan yahay waa baraf, sida gidaarada, sariiraha, miisaska, koraasta iyo sagxadda hoose intaba. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, sidee hoteel baraf looga dhigay? Oo miyaanu dhalaalayn xilliga xagaaga? Deerimaad ma leeyahay mise waa qabow kol walba? Waa su'aalaha uu isweydiin karo qof kasta oo maqlay hoteelkan barafka ah. Haddaba si aan uga jawaabno su'aalahaasi, aan aadno oon idin geeyo waddankii Sweden. Ninkan oo magaciisa laydhaa Infa waa ninkii aasaasay hoteelkan, maxaa yeelay waxa qalbigiisa ku weynaa barafka. Waxaanu markii ugu horraysay noloshiisa ku fikiray inuu sameeyo hoteel ka samaysan baraf. Riyadii uu ku hamiyeyey ayaaba noqotay mid uu dhabdhab u hirgeliyo. Bilowgiiba webi fadhiistay oo baraf sida dhagaxa oo kale ah isku beddelay ayuu ka soo daldashay jaajuurro baraf ah oo dhumuc iyo baaxad leh, isagoo intaasi kadib martiqaad u fidiyey dad caan ku ah dhanka farshaxanka, kuwaasi oo xardhay si fiicanna u qoray barafkii, kana dhigay waxyaabo qurxoon oo la taaban karo, islamarkaana mid waliba uu wax ka turjumayo. Dabcan hoteelkan dadku keliya uma tagaan booqasho iyo daadaawasho, balse waxaa xusid mudan in qaarkood ay ku degaan halkaasi, inkastoo ay adag tahay inay hilmaamaan koofiyadda iyo sharaabaadada qabowga ka difaacaya. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa laga yaabaa inay daawada noqoto, oo sidee barafkaasi u sii jiri karaa marka ay qorraxdu soo baxdo? Miyaanu milmayn? Waa su'aal aad isweydiin karto. Dabcan waxaa lagu dadaalay in barafkaasi aanu dhalaalin, waxaana loo habeeyey qaab aanu ku dhalaali karin, iyadoo lagu taageeray biro aad u qabow oo ay taageerayaan qaboojiyayaal koronto ku naban tahay. Hoteelkani ayaa ka mid ah kuwa ugu caansan adduunka, inkastoo aanu ahayn kuwa ugu deeran. Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Seeko, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.